Marka waxaan u baahannahay inaan badbaadino dhallinyaradeenna oon ka badbaadino dhaqanka xun, drug-ga kuwaan ka qabanayno in habeen walba kusoo qabanno ee aynu waanino, iyo midka bunaaxinaya habeen iyo maalin intuu meel soo fadhiisto daduu isku diro, daduu cacayo, qofuuna ka xishoonin, gabdhihii oo lacaynayo, xishood la'aan meel kasta lala soo fadhiistay. Waxaa waaye ka drug-ga iyo kan ka drug-ga keligiis buu meel ku cabaya, meel buuba keligii la galay, asagunbaa isgubaye. Kani ummaddii buu gubaya, asna waa isgubaya, kanaa ka sii daran. Marka waxaynu u baahan nahay shirkan qaran waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda. Waxaan laakiin ka codsanaynaa bulshadeennu inay ku baraarugto arrinta khatarsanideeda iyo siday serious u tahay runtii, ama wax la dhayalsan kara aysan u ahayn. Siyaasiyiinta sometimes qeyb weyn ay ka qaataan mushkilada. Haddiiba qofkii siyaasiga ahaa suu usii socday uu marka dambe gaadho inuu lacag ku bixiyo iyo ammaan, ama uu lacag ku bixiyo hebel ii cay, waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladdii ugu weyneed ay abuureen. Dhaqan waxaa la sameeyey aada u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas-uul ka yihiin, taasoo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacagi siinin waan ku caayi, haddii aadan xoolay siinin waan waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaa tahay waxaadan ahaynba waan ku akrinayaa. Markay le adeer hay, adeer ha igu samayna, lacag baan kusoo diraya. Dhaqankaas waxaa baray siyaasiyiinta bartay. Siyaasi siyaasi la dagaalamaya, dhaqankii ugu xumaa, dhaqanka ugu liitay ee dowladdeenna laga bartay ee musiibada ah ee dhallinyaradeenna aan ku dhiminay, dhaqankaas waay. Dowladda waxaa laga rabaa inay akhlaaqda barto, xiraasat ddiin wa siyaasat dunya. Qofka madaxda waxaa laga rabaa dadka inuu diintooda u ilaaliyo, dadka inuu akhlaaqdooda u ilaaliyo, iimaankooda inuu ilaaliyo. Laakiin lagama rabo inuu dadka akhlaaqdooda ka fasahadiyo, iimaankooda ka fasahadiyo, dhaqankooda inuu ka fasahadiyo lagama rabo. Laakiin haddaan anigoo prime ministerkii ah aan maalin walba taagnahay, hebelow waag sidee maadan iisoo dhigin, dee waxba maadan arage, hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid, dee qofki see buu u ekaanaya? Bulshadaan abuuraya see u noqonaysa, see u ekaanaysa? Waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay waxaa iska ilaaliyaan. Dhaqan waayahan soo jiray waaye oo fool xun oo aada u qaabdaran. Markii dambe waxaaba laga yaabaa in loo gudbo in company company kale uu adeegsado, businesskii laftiisu inuu iskalo. Marka dhaqamada noocaas oo kale ah, xilka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaada, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku caddeeyey oo ku sheegay. Qofkuu rabana asagaa saara, qofkuu rabana asagaa ka dejiya, goortuu rabuu saaraya, goortuu rabana uu ka dejinaya. Marka in walaalkaa lacayo, shacabkaaga inaad burburiso, isku xidhka shacabka inuu burburo, inaad isku dirto, in aad isugu dhiibto, inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso, inaad dhahdo hebel cay anna isoo ammaan, xil laguma joogo, xilli loogama tago. Annagu meeshii aan dhihi lahayn dadna soo cay, maxaa hebel ii cay ama ani isoo ammaan, inaad aniga caydaa iiga run, waxaad rabta igu samee, waxaan ahayn baan ahaanaya, wax dhiba ma jiro, bal waaba iska dembi badannahay, wax badan baa naga tegayo, waaba noo shaqaynaysa, waa lasu shaqaynayaa. Annagaana nimid oo meeshii dadka lagu qojoqojoyn jiray, qofkii maxaa la yidhi durbaan garaaca ilaaq dalbayso maaha. Meeshan haddaad soo fadhiisato, Nebi Maxamed baa faka waaye, saaxirun kadaab, ya saaxirun kadaab. Ummad haddaad soo hor istaagto, in fara badanna Ilaahay waa kuu sakhirayaa oo waxaa weeye dee wixii wanaagsan bay kugula shaqaynayaan, waxa xunna way kaa celinayaan si asluub leh. In kale oo dhib badanna way iskaga jirtaay oo ayagu dee cayda uun shaqo u ah. Marka annagu ma dhibsanayno, Laakiin waxaan ballan qaadaynaa oon anugu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga i ammaan hebel dhacay. Brobagandadaas marka inaan ka hortagnaan rabnaa, waa inaan ka hortagnaa brobagandadaas, musiibadaas inaan ka hortagnaan rabnaa. Akhlaaq inaan isugu yeedhnaan rabnaa, inaan wanaag iska baranaan rabnaa, inaan isku baranaan rabnaa wanaaggaas, inaan isugu yeernaan rabnaa. Laakiin inaan mushkilada noocaasa isugu yeeranno waxaa waaye oy mas-uuliyiinta ka timaado oo ayaan darro weyn bay ahayd. Waddankaana waa ka jirtaa, horeyna waa usoo dhacday, dhaqan bay noqotay. Dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga. Marka waxaan rabaa inaad ka doodaan oo deedna aad aragtiyo aad isku weydaarsataan oo ugu dambaysta arrintaas sidii lagu xallin lahaa inaad keentaan, idinkuna weliba xallisaan. Wayna sahlan tahaye, dhallinyaradeenna awoodda ugu weyn dhallinyaradeenna leh, dhallinyaradeenna ha lagu baraarujiyo inay waxaa ka hortagaan. Wax badan oo laga faa'iidaysto ayay leedahay aalada internetka iyo social mediaha. Halkaas aan aadno, aan ku tartanno, inoo soo raadiya wax kaloon lacag ku bixino oo bulshada wax u taraya oo ay dhallinyaradeenna ku tartamaan oo aan hebel cay ahayn. Khawaarijta iyo la dagaalankeeda waxaan wasaaradda farayaa inay soo innovate gareeyaan oo noo keenaan hab dhallinyaradeennu ay ugu tartanto inay nimankaas dadka ka wacyigeliyaan oo meeshaa la aado oon meeshaa lacag ku bixin haddaan rabno. Meeshaasaan ku bixinno. Maxaa jira? Waa qayb ka mida jihaadka lagula jiro kuwaas. Marka dhallinyaradeenna aan halkaas shaqo ugu abuurno, waxay meesha xun lagu siin lahaa waxa fiican aan ku siino, dhinacaas ha aadaan, ayaguna halkaas ha aadeen. Qabyaaladda dhallinyarada, kuwa qabyaaladiidka ah ha la motivate gareeyo, motivation ha la siiyo ee qabyaaladda ka soo horjeeda, ee nabadda iyo soomaalinimada iyo muslimnimada iyo walaalaynta dadka kuwa ka shaqaynaya. Kuwaasaan waxaan rabnaa in loo bedelo dhinacii xumaa ee la aadsiin jiray resourceka, in kuwaas la aadsiiyaan rabnaa. Marka inay wasaaraddu qorshe ka keento ayaan faraynaa oo arrintaas ka shaqayso. Walaalayaal, wakti adagaan ku jirnaa. Waxaan ugu wada jiri karnaa waktigaas aan ku dhaafi karnaa, aan kaga gudbi karnaa midnimo, waxaan kaga gudbi karnaa wada tashi, waxaan kaga gudbi karnaa wada shaqayn. Waa la isdhaliili karaa, dhaliishu waa muhiim. Xukuumadda waa la dhaliili karaa, dhaliishuna waa muhiim. Waan kusoo celinayaa, aaday muhiim u tahay. Maxaa jira? Haddaan la isdhaliilin, dee alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar meesha uu ka baxaya. Laakiin see la isu dhaliilaa? Waxaan rabnaa si kasta oo annaga uu nagu eg, laakiin aan bulshadeenna isku dirayn, aan problemkana abuurayn, oo aan fake news ahayn ee xaqiiqo ah, in nalagu naqdiyo, nalagu criticize gareeyo, diyaaraan unahay, waa soo dhaweynaynaa. Weliba dadkaas aad baan u jeclahay. Qofka inuu sheego hadduu corruption jiro, inuu kor istaago si cad oo aan gagabasho lahayn. Haddii gaabis uu jiro oo annaga aan gaabinayno, inuu sheego. Waxaa waaye waa waxyaabaha ugu fiican. Si cad u sheego, bulshada u sheego, waan arkaynaa, waa ka faa'idaysanaynaa. Hadduu gaar noogu keenana kaba sii fiican. Laakiin markaad wax sheegto ama wax qorto oo wax khaldan oo aad aragto oo la hubo oo run aad qorto, waxaad ogaataa waxaas wuuna soo gaaraa, waana ka faa'idaysanaynaa, intaan kari karraan fulinaynaa. U qaadan mayno in annakana lagu caynayo, u qaadan mayno in mushkiladna lagu abuurayo, u qaadan mayno. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay qayb alamru bilmacruuf ah wanahyi can ilmunkar inay tahay aan u qaadanayna. Laakiin markay been tahay oo been cad ay tahay oo dee wixii aad aragteen waxba ka jirin, qofkii sheegayey ee saaxiibka ahaa unbay qiimihiisa hoos u dhigaysaa. Agtaadu qofkii uu kaa qiimo dhacayaa, qof baad ka khasaaraysaa anyway.
Qof qaali ahaa yaad khasaari. Maxaa jira? Haddaan been kuu sheego, waad iga tegeysaa, shak kuma jiro. Haddaan maanta been cad kuu sheego, dee waxa dambeen kuu sheegaana beenun ba iska noqonaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dalkan Soomaaliya dhibaato fara badan buu soo maray, dhib aad u badan buu soo maray. Xukuumado badan baa lasoo dhisay, madax fara badan baa soo martay, meelo fara badan, meelo fofog baa laga yimid, wax badan baa lasoo qabtay. Laakiin waxaa jira meelo malkooyina oo geelu ka dido. Geelu markuu dido, meel la marinayo suurye ah ama malko laga dhaadhicinayo, uu soo istaago, waa wax dhib badan. Bilaash geelu meeshaas kuma maro, bilaash kuma marayo. Wuxuu u baahan yahay in la helo hal neef geela ama riti dheh ama hal weyn dheh oo inta la isugu tago la riixo oo dabada la riixo, meesha la marsiiyo, marka dambe geel uu kusoo maro ayuu u baahan yahay. Meelo waxaa jira dalkeenan malkooyin ah oo la mari waayo oo dhib badan, oo siduu mas-uulka usoo ordayo meeshaa kor fadhiisto, deedna uu iska kor fadhiyo, intuu kor fadhiyo deedna uu ka tago. Meelahaasaan isku dayaynaa annaga inaan isku tuuro. Sometimes waxaa dhici karta inaan qaldanno, waxaa dhici karta inaan qalad, laakiin halka waxaan anu ku qanacsanahay waxaa weeye 100% haddaan la helin in malkadaas la isku tuuro oo la maro, inaan meel la gaarayn. Maxaa jira? Meesha rays kale ee doogga leh webigan dhinaciisa kale ku yaallaa ay ku taallaa. Waan hubnaa inay ku taallo, kulligeenna waan ognahay. Marka haddaan anigu meesha iska fadhiyo, de waxaad ogaataa adna berri halkiin baad imaan doontaa aan na fadhiyey, adna waad fadhin, mid kale haddana imaanaya, deedna waynu 50 jirsan, waynu 60 jirsan, waynu 100 sano jirsan, kadibna waa la iska keen qabsan ba haddii la rabo. Waxaynu u baahannahay marka cid malkadaa isku tuurta. Haddii webiga Shabeelle ula tagana, dee waa Allahu naxariisto. Haddii Ilaahay ka gudbiyana, dee beril ammaankiibuu dadka waa lagu soo daysanaya, waa lasoo maraya. Laakiin fulaynimada iyo meeshaas in dabada la meermeeriyo oo aan la dhaqaaqin, waddankan way soo dilootay. Leader fulay ah oo aan tallaabo qaadi karin oo ama kursiga u cabsan ama wax kala haysto, dalkan kama bixin karo, mushkiladda kama bixin karo. Sidaa darteed kulligeen Soomaali baa nahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qarka iska to, lakin siyaasiyiintu kuma jiraan, aad bay u cabsadaan siyaasiyiintu. Waxaan annaga ballan ah waa istuuraynaa, webiga soo mara, annaga isku tuurayna, annagana fiirsada. Haddaan ku dhex dhacnana waa waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, buundooyinka Jilib korkeeda naga firfiriya meesha webiga Shabeelle ku faafo. Dee haddii kalena waxaa waaye soo mara meeshaasay ay si nabadgelyaad ku soo maraysaan, si nabadgelyaan ku maraynaa, waynu soconaynaa, dadkeenuna wuu isla socon, waana la walaaloobi. Midka maanta waxoogaa ayna la qumanayn, berri bay la qumanaan doontaa.